Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka ka degmada Burco ayaa si wadajira u dhagax dhigay xarun shaybaadh oo lagu hubinayo caafimaadka xoolaha ee gobolka Togdheer. Dhismaha laga binayn doono xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee magaalada Burco ayaa waxaa ku dheeraaday baahida loo qabay xaruntani shaybaadh isuduwaha wasaaradda ee gobolka Cabdi Muuse Jaamac, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi.
Ujeeddada halkan maanta aynu sugna waxay daaran tahay in la inoo dhagax dhigo shaybaadh casri ah oo laga hirgelin doono gobolkan Togdheer, kaasoo anfici doona gobollada bariga Somaliland oo dhan, kaasoo lagu baadhi doono xoolaha, anficina doona dhammaan gobollada bariga, ka anfici doona halkii loo geyn lahaa ama shaybaadhka loo qaadi lahaa dee Hargeysa lagu baari doono, halkan natiijadana lagu soo saari doono.
Halkan inaan la dhagax dhigno wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha shaybaadh casri ah, shaybaadhkaas oo kaafiyi doona sida isuduuba inoo sheegay Burco iyo gobollada bari ka sii xiga, halkii markii hore shaybaadhkaa loo doonan jiray gobollada galbeedka sida Hargeysa oo kale. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka hore, mar labaadkana dee wasiirka isaguna mahad buu leeyahay.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan la dhagax dhigayno wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland mashruuc aad inoogu leh waxtar oo runtii qaranka iyo gobolka intaba u leh waxtar, oo ah shaybaadh lagu baadhi doono caafimaadka xoolaha. Shaybaadhkanoo runtii wax ka tari doona ogaanshiyaha iyo xal u helidda maaragtay caafimaadka xoolaha, soona dhoweyn doona halkii maaragtay meel ka yara durugsan gobolka loogu tegi lahaa shaybaadhka in gobolka laga helo, maadaama oo gobolku yahay gobol runtii qani ku ah xoolaha, xaqna u leh maaragtay inuu helo adeegyadii caafimaadka xoolaha.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Xasan Gaafaadhi iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa tilmaamay inay door weyn ka qaadan doonto caafimaadka xoolaha gobolka, waxaanay sheegeen inuu yahay mid casriya.
Inaan runtii taaganahay xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha kalluumaysiga ee gobolka Togdheer ama magaalada Burco, oo runtii la dhagax dhigayo shaybaadh casriya oo lagu hubiyo caafimaadka ama wax laga qabto caafimaadka xoolaheenna, kuwaasoo lafdhabartii dhaqaalaha Somaliland. Waxaa ka waraysan walaalayaal, mar walba aynu dhaqaalaheenna aad iyo aad u adkayno, nolosheenna qurux badnaanaysa oo wanaagsanaanaysa.
Waxaanu halkan saaka ka dhagax dhigaynaa oo dhismihiisii wadnaa shaybaar xanaanada xoolaha ah oo casri ah oo ka mid ah shaybaadho fara badan oo aanu dalka gudihiisa sanadkaa aynu ku jirno ee gebagabada ah aanu ka bilownay. Waxaa qorshaysan oo diyaar ah shaybaarkii xanaanada xoolaha Laascaanood. Waxaanu saaka halkan ka dhagax dhigaynaa kii gobolka Togdheer oo aanu xarunta magaalada Burco aanu ka samaynayno. Waxaa socda mid Berbera ah, waxaa dhammaystirmay mid Gabilaya, waxaa dhammaystirmay mid maxaan ku rahdaa Boorama, waxaa dhammaystirmay mid Wajaala. Gobolka Sanaag degmada Ceerigaabo sanadkan foodaynu ku soo haya ayaannu iyadana shaybaarkeedii dhisaynaa. Waxaannu degmooyinka yaryar ku daadinaynaa oo u qaybinaynaa shaqaale ka tirsan xanaanada xoolaha oo ka soo baxay jaamacadaha, si aan loogu xidhmin mar walba magaalada weyn aan loogu xidhmin. Halkan shaybaarkaanu ka samaynayna waa mid casri ah. Inkastoo xanaanada xoolaha muhiimaddu ay tahay, haddana waxyaabo badanoo dadku isticmaali karo ayaa jira oo marka xanuunada la beerayo la kalsargaraynayo door weyn buu ka qaadan karaa.
Khadar Hanad, Hadhwanaag News, magaalada Burco.